Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani Waaradka Wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Dowladda Turkiga oo sheegtay inay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxaha ka soo horjeeda ee TPLF iyo OLA. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa jamhadaha ayaa ka soconaya ismaamulada Amxaarada, Canfarta iyo Oromada. Afhayeenka Jamhadda Xoreynta ee Tigreyga ee TPLF, Getachew Reda, ayaa waxa uu kormeer ku marayaa goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada Tigreyga. Dowladda Maraykanka ayaa diblomaasiyiinteeda aan muhiimka ahayn ee ku sugan dalka Itoobiya waxay ugu baaqday inay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada deegaankiisu ay diyaar u yihiin in xoogagga Tigreyga ay ka difaacaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha hakadka geliyey geedigii ee xulafada TPLF ay ku doonayeen in ay gudaha u galaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawo doontaan, balse daawade, waxaynu kaa codsanaynaa inaad janalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana la saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Dagaalo qaraara u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo xoogagga jamhadaha isbahaysanaya ee Tigreega iyo Oola ayaa ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah ismaamulka Amxaarada, Canfarta iyo Oromada. Dagaaladan ayaa waxa ay yihiin kuwo aad u culculus, waxayna labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Xoogagga Tigreega ayaa guulo ka sheegtay dagaaladan. Sidoo kale ciidamada milatariga Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay la wareegeen fariisimo ay ku sugnaayeen xoogagga Tigreega. Labada dhinac ayaana guulo kala sheeganaya. Dagaaladan ayaa waxa ay yihiin kuwii ugu cuslaa. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan inay jiraan maxaabiis ay labada dhinac iska qabsadeen. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaa isku dayaya in ay ka hortagaan in xoogagga jamhadaha ay la wareegaan deegaanada ugu muhiimsan ee ismaamulada Canfarta, Amxaarada iyo Oromada. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxaha TPLF iyo OLA. Dalka Turkiga ayaa ku baaqay xabajoojin deg deg ah in laga dhaqangeliyo dalka Itoobiya, waxa uuna tilmaamay inuu diyaar u yahay in uu garwadeen ka noqdo wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogagga jamhadaha ee kasoo horjeeda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa loogu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya in si deg deg ah ay u joojiyaan dagaalka si loo helo nabad iyo xasilooni. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaar u yihiin inay dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxaha TPLF iyo OLA, waxayna kooxaha TPLF ay ugu baaqeen inay joojiyaan dagaalka. Baaqan ayaa waxau imaanayaa xilli dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Biljamka ay ku baaqeen in xabadda la joojiyo. Afhayeenka xoogagga jamhadaha xoreynta Tigreega ee TPLF, Getachew Reda, ayaa waxa uu booqasho ku marayaa furumaha ay ka dagaalamayaan ciidamada Tigreega. Afhayeenka ayaa waxaa la arkayay isaga oo booqanaya ciidamada Tigreega ee ka dagaalamaya qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Afhayeenka Tigreega Getachew Reda ayaa waxa uu kula hadlay ciidamada furmaha ay ka dagaalamayaan, waxa uuna ku dhiirigeliyey dagaalka ay ku jiraan. Getachew Reda ayaa sheegay in ciidamada Tigreega ay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii socday saacadihii lasoo dhaafay, waxuuna sheegay inay gacanta ku dhigeen askar fara badan oo ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya. Sidoo kale Getachew Reda ayaa sheegay in ay la wareegeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa diblomaasiyiinteeda aan muhiimka ahayn waxay ugu baaqday inay iskaga baxaan dalka Itoobiya. Xaaladda dalka Itoobiya ayaana kacsan, waxaana laga dareemayaa magaalada Addis Ababa dhaqdhaqaaqa dadka iskaga baxaya dalka Itoobiya. Maraykanka ayaa horay muwaadiniintiisa ku sugan dalka Itoobiya waxa uu ugu baaqay inay dalkaasi iskaga baxaan. Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay xaalad xun oo kusoo wajahan dalka Itoobiya, waxayna diblomaasiyiinteeda aan muhiimka ahayn iyo sidoo kale muwaadiniinta u dhashay dalkaasi ay ugu baaqday inay iskaga baxaan dalkaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada deegaankiisu ay diyaar u yihiin in ay ka difaacaan xoogaga Tigreega in ay la wareegaan caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Mustafa Cagjar oo xalay magaalada Jigjiga kula hadlayay qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi ayaa sheegay in aanay aqbali doonin cid kasta oo Addis Ababa timaada oo maamul u soo dhista deegaanka ama keenta ciidan aan kan federaalka ahayn. Waxa uu carabka ku adkeeyey in xaaladda taagan aanay u baahnayn mucaarad iyo muxaafid ee ay tahay oo keliya in cadowga laga wada hortago. Annagu waxaan aaminsanahay Tigree soo laabta in aanu waddo noo ahayn, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Mar uu ka hadlayay Tigreega iyo waxa maamulkiisa ugu qorshaysan, waxa uu sheegay in aanay marnaba aqbali doonin in Tigreegu ay qabsadaan magaalada Addis Ababa.
Mustafa Cagjar ayaa waxa uu sheegay in Tigraygu haddii ay qabsadaan magaalada Addis Ababa ay ciidamada Soomaalida iyaguna ay geli doonaan, halkaana uu dagaalku dhex mari doono. Ciidan qowmiyadeed oo Addis Ababa soo gala inaan la dagaalanno ayaa noo qorshaysan. Waxaannu aaminsannahay ciidan qaran oo aan kan Tigraygu ka yareen oo wax qabsan kara in aynu haysanno, ayuu yidhi Mustafa Cagjar oo sii hadlayey. Aroorta Tigree baa Addis Ababa ku socda la yidhaah, waxaad ogaataan Soomaali Addis Ababa ku socda in aad maqlaysaan oo iyaguna ay gudaha u geli doonaan. Dhanka kale, Mustafa Cagjar ayaa ku eedeeyey Tigreega in qorshahoodu yahay in maamul aysan rabin dadka deegaanka in ay u dhisaan. Mustafa Cagjar ayaana waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ah xoogga Tigreega. Hakad ayaa ku yimid geedigii TPLF ay ku doonayeen inay gudaha ugu galaan caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, inta uusan dagaalka waqooyi soo gaarin gobolka Oromiya ee Amxaarada hoostaga. Geediga TPLF wuxuu ahaa mid xooli ku socday. Haddaba maxaa hakad geliyey geediga xulafada TPLF ee ku wajahnaa dhanka Addis Ababa? Xoogga Tigreega markay ay qabsadeen magaalada Kombolcha, waxa ay ciidan xooggan u direen dhanka Canfarta. Ujeeddadooda ayaa ahayd inay xidhaan jidka Jabuuti oo Itoobiya u ah marin muhiim ah. Jidkan muhiimka u ah Itoobiya ayay doonayeen in ay jaraan islamarkaana ay qabsadaan, waxayna jidkaasi ciddii qabsataa ay ku guulaysan kartaa in guud ahaan dalkaasi ay la wareegto. Balse dowladda Itoobiya ayaa waxay halkaasi geysay ciidan aad u hubaysan, kuwa oo ka hortagaya in la qabsado waddadaasi. Xoogga TPLF ayaa marar badan waxay isku dayeen inay qabsadaan jidkaasi, balse waxaa ka hortagay ciidamada federaalka Itoobiya. Sidoo kale jidkaasi ayaa waxaa ku sugan ciidamada gaarka ah ee Canfarta, kuwa oo ka duwan ciidamada Amxaarada dhanka dagaalka, waxayna ciidamada hubaysan ee Canfarta iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya ay ka hortaagan yihiin xoogagga TPLF in ay jidkaasi qabsadaan. Sidoo kale TPLF ayaa waxaa hakiyey dadaalada ay ku doonayeen inay gudaha u galaan caasimadda dalka Itoobiya wadahadalla dowladda Maraykanka ee garwadeyn ka ahayd, kuwa oo la doonayey in lagu dhexdhexaadiyo dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogagga jamhadaha. Maalintii ugu horreysay ee TPLF sheegtay inay Kimis qabsatay, waxaa warkoodii xilligaas lagu sameeyey sixitaan, iyagoo u beddelay "waxaan wada qabsannay Oola". Jamhadda hubaysan ee Oromada ma laha khibradda ciidamada TPLF oo kale, mana haystaan hubka ay Tigreegu haystaan. Waxaana u bilowday xoogagga TPLF iyo Oola wadahadallo, kuwa oo ay ku doonayeen inay ku qorsheeyaan sida ay u gelayaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa kale oo Tigreega baaq u diray xisbiga mucaaradka Oromada, kuwa oo ugu baaqay inaysan dhulka Oromada soo gelin oo ay ilaaliyaan madax bannaanidooda. Oromada ayaa tuhun weyn waxay ka qabtaa xoogga TPLF, waxayna ugu baaqeen in ay soo gelin deegaanadooda. Wadahadalla u dhexeeya TPLF iyo Oola ayaa la sheegay inuu socdo, waxayna wararku sheegayaan inay gaareen heshiis hordhac ah. Sidoo kale TPLF ayaa la sheegay inay ka hor istaagtay inay gudaha u galaan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa baaqyada ka imaanaya beesha caalamka, kuwa oo ku wajahan in dagaalka uusan soo gaarin caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. TPLF ayaana la sheegay inay u hoggaansantay baaqa beesha caalamka. Xoogga jamhadaha TPLF iyo Oola ayaa maalmo ka hor waxay sheegeen inay ku wajahan yihiin caasimadda dalka Itoobiya, balse hadda waxaa muuqda inuu hakad ku yimid socdaalkooda ku wajahnaa caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga intaa.